Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idil ahaantiin daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan aan hawada ku saaxiibnay, meel kastoo daafaha caalamkaad ka joogtaan, sharaf ikraamo, soo dhowaada. Innagoo dhexda kaga jirna barnaamijkeeni falanqaynta dhaantooyinka ay nooga barateen ayaa waxaan kusoo qabanay dhaanta cusub oo eega dabka laga soo qaaday, Fardiira, hadda dabka laga soo qaaday. Dhaantadan waxaa ku luuqeynaya xidiga abwaanka fanaanka sanadka Xasan Yare. Waxaa ereyada iska leh abwaan Dhaayo Jacayl, oo hadda si kale u dhahno abwaan Ayaan La Saakina, muusigii Cabdiqahaar Ilkacse. Falanqeeya tabiye adigoo oo ah daadihiyaha dhaantada qaybta commentiga inakeen.
Jacaylkunimuhu ku joogsadayoho jidhkiyo ujibahaxay xididadaho ruuxaan joogin jirinayaanaye.
Jacaylka nimuu ku joogsadayo jirkiiyo dhex jibaaxay xididada oo ruuxaan joogin jirin hayaanahay. Qoodhiyo xerada, ereyadaas dhumucda weyn waxaan dabcan ka fahanay dhaantada. Jacaylku nimuu ku joogsaday oo jirkii dhex jibaaxay xididada, ruuxaan joogin jirin hayaanahay. Waxaan ka fahanay dhaantada in abwaanka ama fanaanka ku luuqeynaya miduu yahayba ama qisaba mid ay tahayba jacayl lumay lagu baadigoobayo ama jacayl maqan oo meel fog jira. Dee haaye, dabcan wargeys ay tahay, wargeys dhaanto wardoonaad maqli jirta, waa wargeys. Sidaasaan ahay weeyaan micnaheeda, waa sidaan u fahanay ama jadwalka uu socdo. Qoodhi iyo xerada.
Siduu ila jaharay jeer hore, jalkii macunoho ka jeedsaday, hurdana wayga jaaro ma jiibsado.
Cajaa'ib, siduu iila jaaray jeer hore, jalkii waan ka go'o ka jeedsaday, hurdana waa iga jaray, hurdana ma jiibs, hurdana waa iga jaray oo ma jiibsaday. Siduu waa hore iila soo darsay ee agteyda usoo degay ee jaar ila noqday, jalkii afka ma saaro, waa ka jeedsaday cuntada. Wartanaa suuga leho, war baasta suuga, war ma rabay dhaafi, war hilib geel iyo karuur ho, war ma rabay dhaafi, war caano dhay aho ma rabay dhaafi, bataatanba meel iga jiraan garan lahay. Cuntadii jalkii waa ka jeedsaday, hurdana waa iga jaray oo maba jiifsadaba, garow baana. Qoodhii xerada waa jacayl biyo dhigay. Kanoo kale waxay dhahdaa jacayl biyo dhigay oo gaamuray oo miciyaystay. Qoodhii xerad innaba caadi ma ah.
Jaaday jirta inaanu jeedsadoon uja qabsadaoon jarmaadu galoon naftayda u jiraba igu waajibaye.
Cajaa'ib wallaahi, qisadani waa in looga warramo. Qisadani abwaanka ama fanaanka waa inay kasoo warbixiyaan si deg deg, emergency weliba. Jahaday jirtay inaan u jeedsado, u jaqabsado oon jarmaad u galo, nafteyda u jarrabo baa igu waajiba. Waa jacayl gaamuray markaan leeyahay. Dhaantadu qisadeeda waa inaga babcan tahay, laakiin waa sidaan sheegay un. Ama qof dabcan muxuu ahaayey soo jeedsay laga kari waayo oo iska sii jeedsay baa lagula hadlayaa, ama qof maqan oo la jecel yahay baa looga warramayaa xaaladdu siday tahay. Iyo marka gebi ahaanba dhaantadan bilaa qiso kuma fadhido, qisa ayay ku fadhidaa. Qisadaasna waa inay kasoo warbixiyaan abwaaniinta ama fanaaniinta ku lug leh dhaantadani. Qisadani ama nin laga tegey oo qof laga tegey oo jacaylkii dee lagu daadiyo, waa nala dhaaf, waxaa jacayl dooni maya lagu yidhi, iyo dee nin wax jecel oo qofku jeclaana ka fog yahay. Qisadu intaasun bay xambaarsan tahay, intaasna waa nala soo kala bixin doonaa. Ha degdegina ciyaalsay wallaahi. Qoodhii xirada bilaa qiso waxba ma qoran, iyagu bilaa qiso iskama hadlaane, qiso unbay ku socotaaye. Ama mujtamaca ha ka dhex dhacdo, ama abwaanka ha ku dhacdo, ama fanaanka ha ku dhacdo, waa un qiso qoto dheer leh. Ereyadani ereyadan lay u egyihin. Qoodhii xerada.
Joorad weeye jaha wanaag badanoo jaliilkii uumay wahaa jalanqa ka dhigo markay juuq dhahdahaan jubboodahay.
Jahorad weeye jamaal badan oo jaliilka umay waa jalanqa ka dhigo markay juuq dhahdaan Jibooda ah waa johorad dhalaal badan oo qurux badan oo nuur badan oo indhaha daawo u ah oo u fiican inay arkaan. Jaliilkii uumay baa jalanqa ka dhigay, kala shuban, isku shuban, dhuldhulaysan, dhaylaysan. Ya ilaan intii hore dhan waxay kasoo warramaysay jacaylkii iyo muxuu ahaay xaaladda siduu waa hore olo darsay, ila kadib wuxuu dareemayo inuu xaggeeda u dhaqaaqo inay ka hayso. Hadda laakiin waxay usoo galay ammaantii gabadhii dhuldhulaha ahayd dee isku dheelitirayd ee fanaanka ama abwaankaba uu ula dan lahaa dhaantada. Dabeedna waa johorad jamaal quruxsan oo jaliilkii uumay uu jalanqa ka dhigay. Qoodhi xere maca laxanka kala dhicis male, macal muusiga xitaa wuxuu u hadlayaa sida ereyada u hadlaya asaga, xitaa muusiga sida ereyada ayuu u kalaamayaa, hadalkuu soo saarayaa. Muusigyo waxaa jira hadlaya moogta, caadi u hadlaya, waxa la sheegaya toos u sheegaya moogta.
Jamaal qurux joog haldhaaley, indhii jantay bahaa jaleecaya oo qalbiga jiidataha hujeel qaboe.
Jamaal qurux joog haldhaaley, indhihii jantay baa sii jalleecayo ama sii jalleecayaba oo qalbigii jantay baa u jeel qaba. Jamaal qurux joog haldhaaley, indhihii jantay baa sii dee jalleecada maaragtay qofka ay jecel yihiin indhuhu inay arkaan kama jeedsanaysidba, qac baad ku haynaysaa maanta dhan, qac asagoo kusoo eegi daartana waad sii adkeynaysaa, xoogaa geesa kala sii dhowraysaa. Marka wuu sii fiirinaya marka yacni muxuu ahaaye say u dhululeed iyo way u muuqataa, way u sawiranta. Calaa kulli xaal indhihii baa inay ka jeedsadaan diidan, qalbiga jantayna wuu u jeel qabaa weli, inaba caadi ma ah.
Jaaday jirta inaanu jeedsadaoon uja qabsadaoon jarmaadu galoon naftayda u jiraba igu waajibaye. Jaaday jirta inaanu jeedsadaoon uja qabsadaoon jarmaadu galoon naftayda u jiraba igu waajibaye.
Jahaday jirtay inaan u jeedsado oo u jaqabsado oon jarmaad u galo nafteeda jarrabaa igu waajiba. Dhaantadii halkaas ay inagu dhan tahay mugga iyo miisaanka xambaarsanayd ee ereyada waaweyneed, ereyada cuslayd ee laxanka macaanayd ee gebi ahaanba qaam raam ahayd baa hal isku dheelitiran oo iskugu tageen nimanka uu xoogga la saaray. Mar walba oo dhaanta la soo saaraya waxaan jeclahay intaan anugu falanqeyn in lasoo falanqeeyo, la yidhahda maxaa nooga imaan kara, maxaa naga soo geli kara, maxaa faara, maxaa naara, maxaa qaafa, maxaa wowa, maxaa naa. Laakiin iyadoo macal qashinkeedii wadata haddii la keeno qoodhii xerada saasaan u kala miiraya oo ku dhegdhegaya. Laakiin tanoo kale intaa in la eg oo laga farageliyo ma laha, sababtoo ah waa lasoo falanqeeyey, waa laga soo shuureeyey. Ninkii micyaha dhardheeraaye tabiyaha halkaasoo fadhiyaaye dhaantadan markuu arko uu ku dhegi doonaaye maxaa ka bedelaa baa lasoo yidhi. Qoodh iyo xerada waa dhaanto lasoo shaqshaqay. Marka middan oo kale marka ereyada un baa bidhaaminaynaa mooyaane haba yaraatee meel lagaga noqdo male. Anigii baa laab qaadmayba oo jacayl la galay qoodh iyo xerada. Waryaarehe jacayl baa caadi i galay aniga xitaa laga bilaabo hadda aniga laftirkeyga jacayl baan baafinaya. War jacaylkaygii maaragteen meel ku sheega qoodh iyo xerada waa kula daartay dhaantadaasi. Annaga iga turjumaysaa yeelkooda kuwii loo soo qaaday, annaga naga turjumaysaa dhaantada jacaylka annaga meel ku sheeganiyo hana soo eegini. Muuqaalka share dhe, aragtideena qaybta commentiga inagu reeb. Mahadsanid.